Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkeenba waxaad kusoo dhawaataan warka Radio Wadani an TV. Qodobada aan maanta warka idinkugu hayno waxaa ugu dooroon: Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu sameeyey magacaabis iyo xilka qaadis. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahino dheeraada ka bixisay qaabka uu caabuqa coronavirus ugu sii faafayo gudaha dalka. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay eedeyn kulul dusha kaga tuureen dowladda Federaalk Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay amaro ku socda masaajidyada. Hadba waxay noogu soo kordha intaynu ku guda jirno warkeena ayaa daawadayaal daawo doontaan.